Soo dhawaad asxaabta, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share garee. Kulma laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno Arsenal iyo Aston Villa, walle mucaaradka caawa gambar baa u yaalo. Ciyaartan waa ciyaar daawasho leh, halka horyaalka Arsenal ay ku hayso laba dhibcood, two ay ku hayso. Reer Manchester City gambar baa u yaalo iyo mucaaradka kale. Aston Villa ma noqon doontaa koox celisa Arsenal oo gambarkii mucaaradka caawa ma toosi doonaa? Waa mida kaliya la isweydiinayo. Aniga Arsenal liifkii ii saaran yahay. Arsenal ma badi doontaa caawa? Miyay kufi doontaa? Miyaa la jajabsan doonaa? Miyaa dhiga dhibcaha la dhihi doonaa? Arsenalay caawa war baa ku yaalo, mucaaradkii gambar baa u wada yaal, yar iyo weynba waa fadhiyaan. Marka ani canab ahaan xitaa waa yaabanahay mucaaradka Arsenal badanaa baa taagna. Wareer Arsenalow, horyaalka waxaa rabaa labada dhibcood dhiga dhibcaha inay caawin laho. Mini Aston Villa aa gambar u dhiganaysiin mucaaradow, waa koonihiin. Xataa Aston Villa isku haleynaysiin. Aston Villa Arsenal dhibco way ka dhigi kartaa bay taageen. Ani waxaa taaganahay ku Arsenal ni dhibco laga dhigi kara ma umaleynayay, way sii socon kartaa le. Beba iyo wiilashiisa iyo wixii ay ta kooxdaas Manchester taageera gambar baa u yaalo. City waa caawa mucaaradka iyo City way iswataan, wixii Arsenal taageerana iyo Arsenalsheeda way iswataan. Ani kulankan horta Arsenal baa islee way badi kartaa, laakiin Aston Villa way dhib badan tahay. Hal mid baa ogaataa reer Arsenal oo Aston Villa waa dhib badan tahay. Ani canamaan maxaa inii qaban karaa haddii la garaaco? Haddii dhiga dhibcahan in wax aan inii qaban karaa haba yaraatee ma jirto. In adiga ay ku xiran tahay mini dhiga dhibcahan la dhahayo iyo minaa badinaysiin adiga ay ku xiran tahay. Laakiin ani kulankan dadka aaminsan baa ku jira in Arsenal kulankaa badi karto oo mucaaradka gambarka la jabi doono oo mucaaradka dhan gambarka ay ka khasaari doonto oo Arsenal ay badi doonto aaminsana ani macaan ahaan. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan kulanka City ilaa bareej ma la geliyo kooxdan Arsenal, in bareej xitaa la geli karo. Waxay baasmay 5 saac 15 daqiiqo. Marka war baa jiri doonaa, inkastoo dhafar dhafar khasaare ma noqon doonaa dhafarkii mucaaradka. Koox markaa mucaarad waxaa la sameeyaa mataqaaniin, kooxda inay ciyaarta inay badisay inay ma wal daawadaba. Markay dhees ciyaarta waa soo dhamaatay, kooxdii inay badisay in garaaca fiir, markaas baa la fiiriyaa. Minaa daawatidaan ku dhahay madaxa kusii xanuunaa laga badiyo mise kooxdii aad taageeraysa laga badiyo. Marka Arsenal kulankeeda 5 saac 15 daqiiqo baasmi doona, halka kalena kooxdii Manchester United baa Wolves la ciyaari doonto, ayadana 5 saac 15 daqiiqo ciyaarteeda baasmi doontaa. Inkastoo reer Manchester oo maalmahan caafimaad ma jiraa walaalayaal, oo kaalinta ku jirtiin balaan fiiriyo sugsug oo caafimaad baa inka muuqdee, kaalinta lixaad baa ku jirtaa reer Manchester oo war Manchester waa imaatay ka waran. Halka Chelsea ee iyadana shanaadina ku jirtaan jecel, Liverpool afraad ku jirto, waa iskeenteene. Allah, Manchester waa imaatay lixaad haddaa joogtiinba caafimaad inka muuqdo. Wolves baa la ciyaaraysiin. Wolves miyaa dhagaha u laabi kartaan? Waana ka doona hataa dhagaha u laabtaan, laakiin Wolves way dhib badan tahay. Manchester adinka sii raatiin adinka garoonkan maxaa ku duugan moogi sixir maalin dhexdhiga garoonka. City waa aragteen, City deriskiina intii inkaarti ku dhacdo waa soo caafimaad, adinka caafimaad ma jiro, 90-ka saan la ahaysiin. Reer United oo faataxa aqrisada, faataxada gaaleedka, gaalada waxbay akhrisadaan bal dhihi jiro, waxay akhris wax oo Manchester United loo akhriyay ma la waaye. Reer Manchester waa nila kaftamaya, isku xanaaqi waa garanayaaye. Kulanka adinka ay dhisaadaallo inaa badi kartaan. Brighton iyo West Ham ayagana way ciyaari doonaan, halka Everton ayadana ciyaari doonto. Kulamadaas baa horyaalka Premier League laga ciyaaray, ayadana Chelsea ay ciyaari doonto. Dhanka Newcastle baa ciyaareyso. Kulamadaas baa horyaalka Premier League laga ciyaaraya, wax kaloo la ciyaaraya ma jirto. Markaas xaayo dee muuqaalka weel gaarsiiya Arsenalne mucaaradka soo saadaalinaya kulanka Arsenal.